Yaa Rabbi farij hama almahmuumiin wanafis karba almakruumiin waqdi deyna cani almadiiniin. Qisada maanta idiin wado qisooyinkii hore way ka farxad badan tahay dhihi karaa. Waxaan kaloo dhihi karaa way ka yaab badan tahay. Mase waxaan dhihi karaa qiso walba qisada ka dambeyso way ka macaan tahay. Waxaan raaligelinayaa dadka iga sugayey Taaju Dikri. Nafsadeyda ayaa waxay jeceshahay istiqfaarta iyo Suuratulbaqra, saa darteed ayaa idinkula soo cararaa. Laakiin waxaan idiin ballan qaadi doonaa biidnillaah Taaju Dikri inaan soo badin doono, iyagana aan mar weerar ku qaadi doono biidnillaah. Qisadan maanta waxaa nala wadaagaysa gabar dhalinyaro ah. Waxay leedahay waxaan ku noolayn guriga ani iyo aabahay. Hooyaday way xanuunsatay, xanuun sanado badan ay xanuunsatay, kadibna waa ay geeriyootay. Aabahay wuxuu ahaa nin aad wax u bartay oo fakultiyo kala duwan shahaadooyinka haysta, laakiin waddo kasta hadduu maray muu helin shaqo u qalanta ama wax shaqo ah oo masaariif uu nooga sameeyo. Guriga waxaan ku noolayn faqri iyo gaajo tii ugu dambeysay. Nolosha aad ayay noogu adkayd. Wax walba oo nolosha tasiilaadkeeda ka mid ah waan weyni jiray. Nooc walba oo aan raboodo inaan u noolaado waxaa ii diidi jiray lacag la'aanta reerkeena, aniga aabahay aan ku nooleyn faqriga. Laakiin isma dhiganin, waxaan isku dayay waddo kasta oo aan ku heli karo shaqo, haba yaraata mishaarkeeda ee aan kaga bixi karno dhibkan. Inta aan shaqo raadinin ka hor, waxaan bilaabay inaan Ilaahay la sheekaysto. Maalintii waxay dhahday waxaan aqrin jiray 500 oo 5000 oo istiqfaar. Habeenkiina saqda dhexe waan kici jiray, waan tukan jiray, Ilaahayna waxaan ka bari jiray culayska faqriga inuu naga saaro, arsaaq barako leh oo kheyr qabta inuuna siiyo. Waana sida saxda ah ee laga rabo qofka muslimka ah inuu u noolaado. Bani aadamka adduunyada marka uu joogo wax walba ayuu la kulmayaa oo dhibaato ah. Meesha ugu cararo waa inay ahaataa Allah rabbulcaalamiin. Bani aadamka wixii gacantooda ku jiray Ilaahay ayaa kaaga soo saari karo. Sasabid iyo jeceyl iyo siyaasad iyo xoog waxba aad dadka ugama qaadan kartid. Haddii aad shaqo rabtid, haddii aad dhaqaale rabtid, wax walba oo bani aadam gacantiisa ku jiro inaa Ilaahay ku siiyo ayaa ka horeyso. Allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu daljaddu minka aljad. Ilaah wixii aad celiso cid celin, wixii aad bixiso cid celin karta male, wixii aad celiso cid bixin karta male. Qofna sharaftiisa waxba uma tarto haddii agtaada ee sharafta taal loo babac dhigo. Waaya gabadhan waxay leedahay in muddo ah marka aan saas waday waxaan helay shaqo daciif ah, laakiin aan aad aniga ugu qanacsanaa maadaama wax un ay iisoo kordhinaysay. Shaqadii in muddo ah markii aan waday kambaniga aan ka shaqaynayay, ninkii iska lahaa waxaan ahaa qof daacad ah oo shaqada aad u firfircoon. Wuxuu ahaa nin dibadda ku maqan, anigana waxaan ka shaqaynayay dalka. Markaa qaybtiisaas asaga uu maqan yahay, anaa ugu shaqaynayay gudaha. Sababtay doonta ha ku kalifto, dhaqdhaqaaqa shirkadda muu fahmi waayey, horu socod ma yeelan weysay, Ilaahay maa qalbigiisa kasoo gooyay, ma garan karno. Wuxuu iisoo bandhigay barnaamij ah shirkadda adiga la wareeg, qarashka ku jirana iska soo yaryaree. Wax la yaab leh ma aha, leesh Ilaahay baa arrinta wata. Waxay la mid tahay iyadoo lagu dhahay bacadlahan shaqaalo ka ahow. In muddo ah markaa bacadlaha shaqaalo ka ahayd, qofkii bacadlaha lahaa inuu ku dhaho bacadlahan adiga la wareeg oo magacaa ku ha ku socdo oo adiga lahow, laakiin lacagta bacadlaha ku jirto iisoo yaryaree. Wax caadi waa way dhacdaa in lagu dhaho dukaankan ama farmashiyahan qarashkii iga galay iisoo celi, lahaanshihiisana adiga la wareeg. Qofka sababtee doonto ha ku kalifto, ama meeshuu dakhli fiican ka arki waayey, ama meel ka fiican uu helo, qarashka meesha ku jiro ayuu degdeg ugu baahay, sababtee doonto ha ku kalifto. Qisadeena aan ku noqono. Gabadhi waxay leedahay ninkii shirkadda lahaa wuxuu iisoo bandhigay, aniga waxaan ahaa qof dibad joog ah, mar walba shirkadeyda kama warhayn kari oo dhaqaalaheeda iyo se wax u socdaan iyo horumarkeeda iyo lugooyadeeda iyo waxaas oo dhan lama socon kari. Saa darteeda waxaan jeclaaday adiga inay magacaaga ay ku wareegto, lacagta igaga jirtana aad sidii aa markaa u awoodid aa igu soo celisid. Waxay dhahday waa u qaadan waaye, waa u qaadan waaye shaqaale miskiin ah oo welibana aada miskiin u ah oo shaqaalaha hoos hoose ku jiro in la dhaho kambani dhan la wareeg. Waxay ila noqotay wax la yaab leh. Haddana waxaan xasuustay in aan mar walba baahideeda Ilaahay u bandhiganayay.
Maantana Ilaahay uu qofkan ii qadaray inuu ii dabco. Ninkii sidii aa ku heshiinay, shirkadii iyo dukumentiyadii iyo wixii oo dhan anaa igu wareegay, markhaatiyaalaa loo sameeyey. Shirkadii ninkii way ka wareegtay, anay igu wareegtay. Laakiin nasiib daro ama nasiib wanaag sidaa dhahnaba, shirkadda mar walba waxaa jiro dadka suuqleyda ah tanaafusay ku jiraan, tartan. Shirkadda waxaa jiray dad tartamo kula jiray. Marka ani la iigu wareejiyey, waxaan ahaa qof aad shaqada ugu firfircoon, in badanna suuqa ku jirtay. Waxaan u sameeyey horumar aad u badan. Dad badan ayaa ka maseeray shirkaddan horumarka ay sameynayso. Kadib ka horna dadkii way ogaayeen ninka shirkadda iskale inuu dibad joog yahay. Qofka hantidiisa la joogo iyo qofka ka maqana isku si dhaqaalo uma sameyso maaha. Marka aniga waxaa noqday shirkadda qofkeedii lahaa uu joogo. Marka horena waxay ahayd shirkad qofkii lahaa uu maqan yahay. Shirkadeydii markii ay si qurux badan iskugu toostay, anigana riyadeydii iyo tuka badanba ay ii rumowday oo Ilaahay anaa aad ugu mahad celinayo, ayaa dad badan oo suuqa aan iskula jirnay oo tartan kula jiray shirkadeyda ayaa waxay leedahay waxay ii maleegeen shirqool. Subxaan Allah, xaasidka mar walbo ee wuu joogaa, Ilaahay ha ka magan galna. Gabadhan waxay leedahay waxaa la ii sheegay dowladda ayaa waxaa lagu wargeliyey shirkadeyda inay ka shaqeyso lacag kontrabaan ah inay wadanka soo geliso, yacni lacago faalsi ah oo u dhigma lacagta wadanka loo maleeyo. Anigana waxay leedahay waxaad shaqo iyo shuqul kumaba lahayn, ileen ayagaaba ka shaqaystaba howshaas oo waxayba dhaqaalaha ku samaystaan lacag ay ayaga jeebkooda ka samaysteen waaye, wax suuqa ay ka shaqaysteenba ma aha. Anoo waxbaba ogeynba oo miskiinad yar oo habeenkiina Ilaahay barisa, maalintiina shaqaysata oo nolosheeda ilaashata ah, aabahayna u shaqeeya oo riyooyinkiisa in badan u rumeeyey, ayaa maalin maalmaha ka mid ah askara ay soo weerartay. Waa la i xiray, waa la iisoo eedeeyey, maxkamadaa la isoo taagay. Maxaa la iigu haystaa markaa iri? Waxaa la i dhahay lacag kontrabana wadanka keentaa, waana xiran tahay. Waxay dhahday meel aan wax ka bilaabo ayaan garan waaya. Qofka leesh marka uu xumaanta hore uu usii maleegay, meelo uu kaga baxo hore uu sii diyaarsado, soo maaha? Qof aan xumaantanba aqooninba oo sida waxaan loo sameeyaba aan weligeed wax kaga bilowneyn oo maskiinad ah oo xitaa bulshada u furfurnayn, markii howshaasoo kale lagu soo eedeeyo, waxay dhahday ma argagixin, bani aadamna uma yeeranin, qareen iyo waxna ma qabsanin. Habeenka unbaan kacaa marka ay maxaabiista guryaha ay nagu madoobeeyaan, lagu madoobeeyo ayuun baan Ilaahay hor istaagaa oon ku yidhahdaa: "Ilaahayow, xoolahaas xalaalay ahaayeen, sadaqadii aa i amartay iyo tuka badanba waa bixinay, waalidkeyna waa ka wanaajinay, qaraabadeyda waa ka xiriirsanay, nolosheedana waa ku hagaajisanay. Ilaahayow, dadka i dulmiyay iga qabo." Ilaahay ayaan habeen iyo maalin ku dacweeyaa. Meesha waxaan kula kulmay dad badan oo deemo loo haysto. Waxaan Ilaahay kula ballamay haddii xabsigan iga daayo dadkan inaan deemaha ka bixin doono oo xoolahayga ku sadaqaysan doono. In badan markaan Ilaahay baryay, Ilaahay wuxuu ii diray dad isla suuqleydi un ah oo soo sheegay dadkaas aniga isoo shirqoolay inay yihiin ayaga dadka lacagaha barobagandada wadanka soo geliyo, aniga aanan waxaa shaqo ku lahayn, berina aan ka ahay, wax caddeyn ahna aanay u haysanin. Kadib dadkii ayagaa maxkamadda la keenay, waa la ii yeeray anoo waxbaba ogeynba oo cid ii dacwoonaysa iyo cid isoo daba cararaysa iyo dad la-aanteedii haysata la murugsan. Dadkii ayaa maxkamadda la keenay oo isoo xiray. Maxkamadda horteeda waxaa laga caddeeyay inaan ani howshaas beri ka ahay. Dadkii isoo dacweeyeyna ayaga ayaa hooshi aniga igu tuhmeen, igu sheegeen oo beenta ahayd ayaga ku caddaatay, ayagaa xabsiga lagu bedelay, anna waa la isoo daayay. Ilaahay baan u mahad celiyey, istikfaarteedii sii laba jibaaray. Waxay leedahay 20,000 ilaa 30,000 oo jeer ayaa maalintii istikfaarsadaa. Waxaan bixiyaa sadaqo Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogeyn tira badnideeda. Dadkii masaakiinta ah xabsiga kusoo arkay waa ka bixiyey qaar badan, deyntii lagu lahaa waa ka bixiyey oo xabsiga sababteyda ayaa looga soo daayay. Aabahay aniga sanad walbo xajka cumrada ayaa tagnaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa ku noolnahay nololtii ugu quruxda badnayd. Waxay leedahay noloshayda waxay ku hagaagtay istikfaarta. Istikfaarta marka aan idin lahaa qisada bilowgeeda, qisada iigu yaabka badneed ama iigu macaaneed, waa laga yaabaa hadday kula tahay qisada kugu yaabka badneed, commentiga igula wadaag. Haddii qisooyin kale oon kula wadaagay oo ka yaab badan ay jiraanna, waa mahadsan tahay. Runtii wax walba horta Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Xaalad walba oo ah soo maraysidna Ilaahay ma soo agmarine, asaa kuu qadaray.
Iimaankaagaa lagu jaribayaa inaad adkeysanaysid oo sabraysid oo casiimo lahaanaysid oo mar walba Ilaahay kusii xirnaanaysid iyo inaad dib u guranaysid oo bani aadamka aad taladaada u dhiibanaysid. Gabadhan waxay leedahay: waxaan iibsaday laba guri, waxaan iibsaday gaari moodeelka markaan suuqa ugu dambeeya. Hadda waxaan heshiinay wiil ganacsada ah oo diintana ku fiican, akhlaaq wanaagsanna leh, waa guursan rabaa mar dhow. Waxaan ku noolahay, markii hore waxaan ku noolaa dhaqaalo daro meesha ugu hooseysa, haddana waxaan ku noolahay dhaqaalo meesha ugu sareysa. Waxaan noqday qof dadka jecel yihiin, waalidkeed jecel yahay, horumarkeedana mar walba ka fikirta. Gabadha maxay ku guuleysatay? Ina adeerkeed maa gacan qabtay, walaalkeed maa gacan qabtay, hooyadeed maa gacan qabatay, dowladda may garab ka heshay? Maya. Waxaasoo dhan qof ka sarreeya ayaa gacan qabtay. Malakul muluug ayay baahideeda u sheegatay, boqorka boqorada Ilaahay ayay baahideeda u sheegatay. Ogow, haddii aad xitaa hooyo iyo aabba ku dhalin aad haysanin, dad baa jira oo hooyo iyo aabba haysanin oo inta la dhalay iska noolaaday, way jiraan. Xitaa haddaada hooyo iyo aabba haysanin, walaal haysanin, ilmo haysanin, zawj haysanin, saaxiibo haysanin, waxaasoo dhan wax ka weyn oo ka fiican oo ka awood badan oo ka naxariis badan ayaa haysataa, Allah Rabulcaalamiin. Haddaa isleedahay hooyadaa way dhimatay, dadku way ku necab yihiin, ogow Ilaahay ayaa kaa jecel hooyadaa. Jaceylka hooyadaa ay kuu qabtay mid ka badan Ilaahay baa kuu qaba. Ilaahay danahaaga u sheego, Ilaahay baahidaada u sheego. Waqtiyada munaasabka ah kac, saqda dhexe, salaad subax hal saac ka hor kac, baahidaada Ilaahay u sheego. Bani aadam ha ku meereysanin, qalbigaaga Ilaahay u bandhig, danahaaga waa gaaraysaa. Siduu Ilaahay kuu qorsheeyey ayaa qurux badan, saa adi suuraysanaysid ma aha. Waxaa laga yaabaa inaa isleedahay haddii aa shaqo heli lahayd 200 ama 300 aa ku shaqeyn lahayd, hebel haddii lagaala hadli lahaa shaqo wuxuu ku geyn lahaa 200 ama 300 aa ka heshid. Haddaa hebel qalbigaaga ka saartid oo Ilaahay u sheegatid, waxaa helaysaa lacag kumanaano doolar ah. Marka yaa aqoonteena iyo macriifadeena iyo qabiilka aan ka dhalanayba yaanan talada u dhiibanin, Ilaahay aa talada u dhiibano. Wax walba, baahi walba oo qabna, haddaa deynna lagu leeyahay, haddaa caafimaad daro na hayso, hadday ilmo la'aan na hayso, hadday guur la'aan na hayso, hadday amni la'aan na hayso, hadday jihada naga wareysan taho, nolosheena tacdiil uu ku jiro, waxaasoo dhan waxaa jihadana hagayo oo noo toosinayo oo sidaa aragnay si ka qurux badana gaarsiinayo Allah Rabulcaalamiin. Ilaahay Alghafuur Alwaduud waaye. Ilaahay addoomihiisa wuu u naxariistaa, wuu u dembi dhaafaa. Bes waxaana laga rabaa sababtii aa Ilaahay ku heli lahayn naxariistiisa inaa anaga raadino. Waxaa idinka codsanaa fiideo hadduu idin soo gaaray inaad share garaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.